Waxaan hambalyaynaynaa ardayda ka soo qalin jebisay dugsiga sare ee Badbaado form four-ka. Aad baan u hambalyaynaynaa kaalinta mugga iyo miisaankale ay ka soo hooyeen sana dugsiyeedkii dhammaaday, ay kaalinta sagaalaad ka galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeyaana inay kaalinta koowaad top 10-ka Somaliland ka galaan. Aad baan u hambalyaynaynaa maamulaha iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Halkaa ka sii wada dadaalkiina. Intaa la sheegayba marag baanu idinka nahay. Dadkii iga horreeyey oo dhani Xuseen inuu iskuulku ku suntan yahay waxbarashada akhlaaqadda iyo waxyaabo badan oo kale oo aynay ogeyn dadku, laakiin annagu aanu u dhuun daloollo. Aad baan idiin hambalyaynayaa mar kasta. Jaamacadahana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad scholarship badan bixisaan oo aad weliba tabtaan carruurta ay askarta iyo dhaleen macallimiintu iyo danyarta. Aad baad u mahadsantihiin, waayo beryihii hore waxaa la odhan jiro ardayga u sarreeya, waxaa laga yaabaa inuu mid maalqabeenaba yahay ardayga u sarreeya, laakiin ay arday badan oo aan bixin karin ka buuxaan oo ay dhaleenna dadka waddanka heeganka u yihi. Aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allahna waa midaad horeba u gasheen, imigana waad geli doontaan. Waananu idin hambalyaynaynaa doorka weynaad ku leedihiin dugsiyada Arabsiyo ku yaala ee sekandariyadii markay soo qalinjabiyaan. Dee waana waajib idin saaran oo waxaanu nahay degmo waxbarashada ku suntan oo ballaadhan oo idinka laftiinnu aad dee ku xisaabtamaysaan. Wixii aad halkaa gelisaanna waxaan u malaynayaa inaad faa'iidadeeda idinkuna helaysaan. Aad baanaad ugu mahadsan tihiin. Muhiimaddu waa inaynu hambalyayno ardayda, dadaalkiinana halkaa kasii wada. Hayaan dheeroo waxbarashaa idiin taagan, kowma taagtiin, jaamacad baad geli doontaan, waddankana idin sugaya. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan carruur waddankan kuwii bedeli lahaa dadka jooga oo ku suntan waxqabad iyo horumar. Aad baan u hambalyaynayaa iskuulka iyo waalidiintiisana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahad.
Waxa maanta farxad weyn oo ah oon maanta anaan dee farxad daraaddeed haddiba karaynin, mar haddii degmada Arabsiyood ay hogaaminayso gobolkii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax lagu faanfaano, waa waxaanu sugaynay. Waxaan aad weliba aad ugu faraxsanahay iskuulkaa Badbaado waalidiintii markii la aasaasayay isgarab taagay ee inuu iskuulkaa Badbaado hana qaaday ku isku garab taagay inaan ahay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Awlaaddaana waxaan leeyahay waxaad baratan Allah idiin barakeeyo, cilmigiina Allah idinku anfaco, idinka iyo waalidiintiina iyo inta idin ehelkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba ku anfacaan leeyahay. Hore u socdaan leeyahay, dib ha u noqonina. Gobolka Gabilena waxaan leeyahay mar haddaynu magacii wada qaybsanno, aynu gobolkii Gabiley ku qaybsannay oo aad nala leedihiin magacii madaxdii way joogtaaye, manfacana aynu qaybsanno insha Allah. Magaciiba waa idinkaa nala qaybsaday, aynu Gabiley Arabsiya ku qoranahay, Gabiley ku qoranahe. Taasaan idin kale kaftan idiin leeyahay, kaftana maayo, waa runta, kaftanku waa runtoo la qaboojiye. Gobolka ha la wada yeesho, Somaliland la wada leeyahay, gobolka ha la wada yeesho, sidaasaan idin leeyahay. Marka waxa maanta la isugu yahay waa farxaduun, waa hambalyo. Dugsiyada Arabsiyooda dhammaantood inay saas oo kale farxadda lala wada qaybsadaan jecelahay. Waa wada dugsiyadeenii, awlaaddu waa wada awlaadeenii, ka dugsigaa ka bixiya, ka dugsigaa ka baxay waa isku wada mid. Waa soo wada dhawaynaynaa, waynu ku wada faraxsannahay. Magacana Arabsiyaa wada leh, waanu idinla leenahay, waanu idin dhalay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamulka dugsiga iyo macallimiinta soo u dhammaystiran yihiin iyo ardayda iyo waalidiinta waan hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.